Juun 11-keedii 1962-dii, saddexdan nin oo ka mid ahaa maxaabiistii ku xirnaa xabsigii Alcatraz ayaa awooday inay ka baxsadaan. Xabsigan Alcatraz waxuu ka mid ahaa xabsiyada caalamka loogu ilaalinta badan yahay, sidoo kale ugu halista badan. 14 jeer oo xabsigan Alcatraz laisku dayay in laga soo baxsado ayaa kusoo dhammaaday guuldaro iyo fashil, ilaa heer xabsigan uu gaaray awoodiisa in lagu soo xiro dembiilayaashii iyo gaangiskii ugu khatarta badnaa adduunka. Laakiin waxaas oo dhan waxaa beeniyey afartan nin oo awooday xabsigii Alcatraz inay kasoo baxsadaan. Waqtigan aan taagannahay 2025, dembi baarayaashii ilaa hadda ma garanayaan siday raggaas ku awoodeen xabsigii Alcatraz oo ku dhex yaalay jasiirad dhexdeeda, dhinac kastana ay ka xigto bad aad u khatar badan oo ay ku sugan yihiin xayawaanada sida libaxbadeedyada, ee u awoodeen raggaas inay kasoo baxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Intaanan bilaabin muuqaalkeena maanta, waxaa idinka codsanayaa asxaabta inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Sidoo kale asxaabta iga daawanaysa TikTok ama Facebook, asxaabta adinkana follow soo dhaha. Waxaa jirto muuqaalo iyo sawiro ah halkan aan kusoo gudbin karin, soo marka badanaa Telegramka ayaan soo dhigaa. Halkaasi Telegramka linkiga hoos ayuu yaalaa, asna waa iga soo raaci kartaan. Haddii aad sheeko iyo qiso haysana, WhatsAppkayga iyo Snapyadeeda inta ka muuqdo ayaa iigu soo diri kartaa. Xabsigan waxaa lagu magacaabaa Alcatraz, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa The Rock. Haddaba xabsigan magaca Alcatraz waxa uu ka keenay jasiiradan uu ku dul yaalo ayaa loo yaqaanaa Alcatraz. Xabsigan hadda ujeedaan oo ay dhinac kasta ay ka xigto badda waa mid ka mid ah xabsiyada caalamka loogu ilaalinta badan yahay uguna halista badan. Xabsigan badda ku hareereysan waxay ka mid tahay badaha caalamka ugu khatarta badan, waxaana ku sugan yacni xayawaanada dadka cuno sida yacni libaax badeedka. Soo marka maxaabiista ku sugan xabsigan Alcatraz macquul ma aha haddii ay xitaa ay awoodaan inay kasoo baxaan xabsiga in baddan aadka u weyn, weliba sidoo kale ah mid ka mid ah badaha ugu khatarta badan, aadna u qabow, lehna yacni mawjado waaweyn oo hirar ah, macquul ma noqonayso inuu gaaro qofka maxaabiiska ah yacni beriga ugu dhow. Haddaba jasiiraddan uu ka dhisan yahay xabsigan Alcatraz markii hore ma ahayn xabsi ee waxay ahayd meel xarun ciidan ah ama saldhig ay isticmaalaan ciidanka Maraykanka oo lagu tijaabiyo hubabka yacni ciidanka Maraykanka ee khatarta ah. Sidoo kale jasiiraddan uu xabsigu ku dul yaalo waxay ahayd meel difaac ah oo qalcad ah oo ciidanka Maraykanka uu ka difaaco yacni gacanka San Francisco, oo hadda ka hor wadanka Maraykanka iyo Spain ayaa waxaa dhex maray dagaalo aad u badan. Soo marka jasiiradan ciidanka Maraykanka waayahaas hore waxay u isticmaali jireen meel difaac ah. Haddaba markii lasoo gaaray qarnigii 18aad dhammaadkiisii ayay dowladda Maraykanka u isticmaashay meeshaan in ay kusoo xareyso maxaabiista ay kusoo qabatay dagaalada. Maxaabiistaasna waxay ahaayeen maxaabiis aad iyo aad u heer sareysa, laakiin si official ah ugamay dhigin xabsi aad u weyn, laakiin xabsi caadi ah oo caalamka oo dhan laga garto waxaa laga dhigay yacni 1934-tii ayaa waxa ay noqotay jasiiradan meel xabsi ah oo si rasmi ah sidoo kalena hoos tagta wasaaradda cadaaladda ee wadanka Maraykanka. Haddaba kasoo bilow sanadkaas 1934-tii, dowladda Maraykanka halkan waxay ka dhigtay meel ay ku xirto dambiilayaasha aadka u waaweyn, kuwa daroogada ka ganacsada, sida oo kale dadka yacni dembiyada aadka u culus galay iyo dadka xabsiyada kale ee ku jira ee maxaabiista ah ee loo taagi waayo oo markasta xabsiyada ka fakado ayaa halkan layskugu keeni jiray. Waxaana ka mid ahaa raggii halkan lagu xiray ninkan oo lagu magacaabo Al Capone. Sidoo kale waxaa lagu xiray ninkan loo yaqaano Machine Gun. Sidoo kale ninkan kale waxay ka mid ahaayeen yani raggii ugu caansanaa ee dembiilayaasha ah ee daroogayaasha ah ee dowladda Maraykanka ee lagu xiray xabsiga Alcatraz. Marka xabsigan wuxuu qaas u ahaa yacni dadka wadanka Maraykanka ka gala dembiyada aadka u waaweyn ee aadka u culculus, sidoo kale ragga yacni aadka u caqliga sareeya ee maxaabiista ah ee xabsiyada wadanka Maraykanka ka fakada ee loo maaran waayo ayaa xabsigan Alcatraz lagu xiri jiray. Xabsiganna wuxuu ahaa xabsi ayna macquul ahayn qofka lagu xiro weligiis inuu ka fakado. Xabsi wuxuu ahaa aad iyo aad looga taxadaray dhismihiisa, meesha uu ku yaalo oo ah jasiirad dhexdeeda. Yacni meel kasta oo xabsigan uu qofka uga baxo maxaabiiska ah ee yacni kasoo dhex baxa xabsiga waxaa ka hor imaanaysay bad, Maadaama uu xabsiga uu ku yaalo jasiiradan aadka u yar. Ayadoo sidaas tahay, uu xabsigaas sidaas u adag yahay, 14 jeer ayay maxaabiista xabsigan ku jiro isku dayeen xabsigan in ay ka fakadaan. Dhammaanna waxay kusoo dhammaadeen waxyaalahaas oo dhan, isku dayadaas baxsad fashil ayay kusoo dhammaadeen, oo 23 maxaabiis oo ka dambeysay 14-kaas isku day ee baxsad waa lasoo qabtay. Lix ka mid ah ayaa dil lagu xukumay, laba ka mid ahna xabsiga intay ka baxeen badda marka ay galeen ayay ku dhex dhinteen. Sida idiin soo sheegana, badda aad iyo aad ayay u khatar badan tahay. Xabsigan Alcatraz waxa uu ka koobnaa 378 qol, kuwaas oo ah qolol si wadar wadar ah loo degi karo, sidoo kale 41 qol oo loo degi karo si yacni keli keli ah. Soo marka 378-da qol waa laba qof ilaa saddex qof ayaa isla degi karta, 41-da qolna waxaa degi kara hal qof keliya. Soo marka qolalka 41-da waxaa lagu xiri jiray raggaa idiin soo sheegay ee dembiga yacni aadka u sareeya gala, sida Al Capone iyo Machine Gun, raggii aa idiin soo sheegay. Haddaba xabsigan Alcatraz ayaa ku caanbaxay xabsi ayna cidna kasoo baxsan karin, macquulna ahayn qof inuu kasoo fakado. Haddaba xabsiga sidaas u adag waxaa jiro rag ka baxsaday. Raggan aa u jeedaan oo aan idiin sheegi doono magacyadooda iyo siday xabsiga uga baxsadeen, waxay awoodeen xabsigaas Alcatraz aa idiin soo sheegay sida loo ilaaliyo, jasiiradda dhexdeeda ku yaalo, dhinac kastana ay bad ka xigto, baddana ay tahay badda ugu khatarta badan ee aan idiin soo sheegay, libaaxbadeedyadu ay ku nool yihiin. Raggan aa ujeedaan waxay awoodeen xabsigaas in ay ka baxaan. Haddaba raggan awooday xabsigaa inay ka baxsadaan waxay ka koobnaayeen afar qof, waxayna kala ahaayeen sidan. Qofka koowaad ama ninka koowaad waa Frank Morris. Frank wuxuu dhashay 1926-dii, wuxuuna ku dhashay wadanka Maraykanka, Washington. Frank durbaba yaraantiisii waxa uu bilaabay dadka inuu dhaco, dadka inuu dhibaato u geysto. Wuxuu noqday wiil dhibaato badan, waxayna keentay dowladda in ay soo qabato. Ugu dambeynna wuxuu ku dambeeyey in la xiro. Haddaba Frank wuxuu ku kala dambeeyey xabsiyo fara badan oo Maraykanka ayuu soo galay, laakiin waxa uu awooday xabsiyadaas inuu ka baxsado. Mar kastoo ninkan xabsi la geliyo, xabsi ayuu uba kasoo baxaaba xabsiga, oo wuxuu keenaa shax uu xabsiga kaga baxo, taas oo markii dambe keentay 1950-meedyadii in ninkan lagu xiro xabsiga Alcatraz loo wareejiyo. Maadaama ninkan yacni xabsiyadii Maraykanka oo dhan ay ilaalin waayeen, waxaa la geeyey xabsiga jasiiradda ee Alcatraz. Qofkeena labaad ama ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Johan Anglin. Johan wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1930-kii. Johan waxa uu ku dhashay mid ka mid ah gobolada Maraykanka, Georgia. Sidoo kale qofkeena saddexaad waa Clarence Anglin. Wuxuu ka yaryahay walaalkiis Johan Anglin hal sano. Asna wuxuu dhashay 1931-dii. Haddaba Johan iyo Clarence waxay ahaayeen laba walaalo ah, waxayna ka mid ahaayeen afarta qof ee muuqaalka ah idinkugu sheegayo sheekadooda oo awooday inay ka baxsadaan xabsigii Alcatraz. Haddaba gobolka Georgia ayay ku dhasheen, saa horeba usoo sheegay, waxayna usoo guureen laakiin markii dambe gobolka Florida. Waxay ka koobnaayeen qoyska Anglin, Johan iyo Clarence, 13 qof, waxayna soo degeen gobolkaas aa idiin soo sheegay. Waxayna yaraantoodii ku bilaabeen yacni inay dadka xadaan, inay dadka dhibaato u geystaan. Waxayna bilaabeen raggan ayagoo da'yar ahba in ay bangiyada dhacaan, sidoo kale falal kale oo dembi ah inay galaan labadan walaalaha ah ee Johan iyo Anglin. Waxayna ku dambeeyeen in xabsiga la geeyo maadaama ay bangiyada dhici jireen. Waa la soo xiray, waxayna awoodeen labadan inay xabsiyadii ay ka baxaan labadooda oo xabsi to xabsi siday uga fakanayeen. Ugu dambeyn 1958-dii ayagana waxaa la keenay xabsiga Alcatraz ayaa loo soo gudbiyey, waxaana lagu xukumay ayaga 15 sano ilaa 20 sano in u dhexeyso oo xabsi ah. Inkastoo xabsiyada ay ka baxsanayeen, ay ka fakanayeen, sababtaas daraaddeed ayaa loo soo wareejiyey xabsiga Alcatraz, loo keenay labadan walaale. Xabsigan waxay caan uga ahaayeen magaca Anglin Brothers. Qofkeena afraad waa ninkan lagu magacaabo Alan West. Alan wuxuu dhashay 1929-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada New York ee wadanka Maraykanka.
Ninkan Alan la leeyahay saddexda kale waa uu ka dembi fududaa, yacni dembiye yaryar ayuu galay, laakiin dembiga keenay ninkan in xabsiga Alcatraz loo soo wareejiyo waxay ahayd xabsiga asoo ku jiro ayuu xabsiga kasoo fakaday, laakiin wuxuu sameeyey, yacni mid ka mid ah ilaaladii xabsiga ayuu wuxuu ku qabtay, yacni qori intuu ka qaatay baaskooladii ayuu baabuurkiina ka qaatay, wuuna kasoo baxsaday xabsiga. Soo marka waa dembi aada u weyn nin askari ah in aad yacni dhibaato u geyso Maraykanka, waxayna keentay ninkan xabsiga Alcatraz in lagu xiro. Haddaba raggan afarta ah markii xabsiga Alcatraz loo soo wareejiyey, ayadoo la eegayo yacni dembiyadooda inta ay la eg yihiin oo yacni loo maaran waayey oo xabsi celiye la waayey, waxay keentay raggan xabsigan inuu la noqdo xabsi aad u adag oo xabsi yacni aynan ka bixi karin oo macquul ahayn in ay ka baxaan. Horena waxay u maqli jireen yacni qisada Alcatraz oo waqtigaas aad iyo aad caan u ahayd. Laakiin afartan nin waxaa ka mid ahaa nin caqli badan, nin aaminsanaa xabsigan Alcatraz inuu asaga ka baxsan karo. Ninkaasna wuxuu ahaa afarta nin ka mid ahaa Frank Morris. Frank, sida idiin soo sheegay, wuxuu ahaa nin caqli badan, nin wuxuu ahaa fikir badan, nin wuxuu ahaa waxyaalo fara badan u fiirsanayo. Haddaba ninkan waqti yar markuu xabsiga ku jirayba wuxuu ogaaday in xabsigan uu ka bixi karo, xabsiganna uu aad iyo aad u fudud yahay. Haddaba markii ugu horeysay Frank wuxuu arkay xabsiga derbiyadiisa inay yihiin derbiyo jilicsan, derbiyo yacni ay cusbada badda ama dabeesha badda ka imaanaysa ay dhibaato fara badan u geysatay, oo yacni wuxuu keenay derbiga xabsiga inuu miriro. Marka waad dareemi kartaan, yacni guryaha ka dhisan xeebaha hore cimrigooda ma dheera, sababtana waxay tahay badda ayay u dhow yihiin oo biyaha xeebta ayaa soo gaaraya oo badda, waxayna keenaysaa derbigu inuu yacni daxalaysto. Marka Frank wuxuu ogaaday derbigan oo xabsiga leeyahayba inuu jilicsan yahay. Sidoo kale ninkan Frank la leeyahay wuxuu arkay qolka uu degan yahay uu ku xiran yahay in uu leeyahay meel ay hawada ka soo gasho, meel yacni loogu talagalay maxaabiista qololka inay ka neefsadaan oo hawo ay ka soo gasho oo ka hooseysa yacni meesha faradhaqa lagu dhaqdo, waa meeshaas aa ujeedaan. Ayuu wuxuu ogaaday in ay leedahay yacni fursad looga bixi karo, derbigana uu jilicsan yahay. Haddaba ninkan wuxuu sameeyey buug ayuu soo qaatay. Frank, sidaan idin soo sheegana, waa nin caqli badan, waa ninka ugu caqli badan afarta nin ee ka baxsatay Alcatraz, waana ninka iska leh shaxda iyo qaacidada looga baxay xabsiga Alcatraz. Buuggii ayuu soo qaatay, wuxuuna ku qoray step by step shaxdii ay uga bixi lahaayeen xabsiga Alcatraz. Haddaba raggan waxay isku barteen marka Frank iyo Anglin Brothers iyo Alan waxaa la isku bartay yacni xabsiga dhexdiisa. Maxaabiista xabsiga ayay kasoo baxaan, banaanka ayay cunto ku cunaan, sometimes waxay sameeyaan jimicsi, sometimes shaqooyin waxaa loo diraa oo yani xabsiga dhexdiisa ayay shaqooyin ka qabtaan, ha ahaato inay wax tolaan, ha ahaato inay ka shaqeeyaan xabsiga dhexdiisa ay dhisaan. Shaqooyin badan ayay maxaabiista qabtaan, waxbay bartaan qaarkood. Soo marka xabsiga dhexdiisa ayay isku barteen, waxayna noqdeen afar nin oo isfahma. Sidoo kale waxay ahaayeen afar nin oo yacni isku dhodhow, yacni daris ayay ahaayeen. Qolalka ay ku kala xiran yihiin way isku wada xigxigeen, daris ayay ahaayeen. Taas ayaa keentay marka inay asxaab noqdaan, inay isfahmaan afartan nin. Waxayna bilaabeen qorshahoodii ay kaga bixi lahaayeen xabsiga Alcatraz. Maskaxdana waxaa iska lahaa ninkan la leeyahay Frank Morris oo ku qoray buuggiisa. Haddaba shaxda waxay ahayd sidan oo xabsiga looga baxayo. Marka ugu horeyso waxaa la qodayaa qof kasta qolkiisa meesha uu ku fara dhaqdo, meesha ka hooseysa ee hawada kasoo gashay, daaqada yar ah idiin sheegay, halkaas ayuu qof kasta qodayaa. Laakiin waa dhagax, sidee loo qodayaa? Meeshu way adag tahay. Qof kasta oo afartooda ka mid ah waa inuu helaa qaado ama waa inuu helaa qalab uu ku qodo. Soo marka afartoodiiba waxay soo xadeen qaadooyin, afar qaado ayay soo kala qaateen. Waxayna bilaabeen habeen kasta marka uu yacni shanqadhu ay kala yaraato ayay waxay sameyn jireen in ay yacni si tartiib ah, ayagoo iska ilaalinayo ciidanka. Qaarkood ciidanka ilaalin jireen oo yacni ninka waardiyaha intuu imaanaya ay fiirin jireen, qaarkoodna waxay qodi jireen yacni meeshaas yariista ah ee hawada ay uga soo gasho. Waxayna ugu dambeyn ku guuleysteen habeen iyo maalinba siday u qodayeen in ay dalooliyaan yacni meesha yareed ee qololkooda hawada uga soo gelisay. Haddaba waxay isweydiinaysaa, booliska markay imaadaan intaas ay qodayeen derbiga xaggee, yacni sidee u qarinayeen? Waxay sameynayeen, maadaama ay daaqadda ay dalooliyeen, Dharkooda ayay ku aadin jireen, maadaama ay meel hoose tahay, dharka ayay ku aadin jireen. Mararka qaarna waxay sameyn jireen sawir oo daaqadi ah oo ay ku sawireen meel yar oo yacni maro ama suuf ay ku sawireen ayay daaqada ku aadin jireen. Marka ninka booliska markuu soo galo qolka, wuxuu arkayaa yacni meesha inay sideedii tahay, laakiin waa sawir, yacni waa kartoon ay ku dul sawireen daaqadii ay jebinayeen, hawada uga soo ekeed ayay meesha ku aadinayeen, marna dhar, marna wax kale. Adu booliska way ka qarinayeen, booliskana ismuu dhehaynin meeshaas ayaa la daloolinaya oo laga bixi karaa. Haddaba waxay u gudbeen shaxdii qaybtii labaad oo ah markii yacni godkan la galo, uu qof kasta yani godkii uu dalooshado uu kasoo dhex baxo, sidee boolisku markuuna soo booqdo ama boolisku markuu qolka imaado wuxuu arkaa inuu qolkii banaan yahay, afarteennaba qolki inaan ku jirin qof kasta ciidanku uu arkaya. Haddaba waxay keeneen fikradoodii labaad oo ahayd in ay sameeyaan weji fake ah, yacni weji ayaga u eeg oo yacni fake ah oo kartoon ah ama yacni sanam ah ayay sameeyeen. Soo marka wejiga sidee u sameeyeen ayaa is leedahay. Wejiga waxay ka sameeyeen yacni saabuunihii ay ku quweysanayeen ayay soo aruursadeen, kadibna way isku hagaajiyeen, mid kasta weji ayuu ka sameeyey. Sidoo kale waxay isweydiinaysaa xaggee timaha ka keeneen. Timaha waxay kasoo qaadan jireen, mid kastaba uu kasoo qaadan jiray meesha timaha lagu jaro. Xabsiga wuxuu leeyahay meel timajara ah, soo marka timajaraha ayay kasoo qaadan jireen timaha. Haddaba haddana waxay isweydiinaysaa yacni sidee ku awoodeen waxaa inay isku dhedhejiyaan. Waxay u isticmaaleen koolada dhejiska la yidhaahdo ayay u isticmaaleen. Haddaba intaas markay sameeyeen, waxay u gudbeen qaybtii saddexaad ee yacni shaxda xabsiga ay kaga baxsanayeen. Qaybtaana waxay ahayd sida ay ku gaari lahaayeen marka ay godka galaan saqafka sare ee xabsiga, eena u furi lahaayeen saqafka sare daboolkiisa, kaas oo ay ku xirnaayeen boolal adag. Sidoo kale waxaa taalo yacni dhibaato kale oo ah xabsiga marka ay ka baxaan ee xitaa ku guuleystaan daboolka saqafka sare inay furaan, kadibna ay xabsiga ka daadegaan oo ay gaaraan xeebta badda, yacni sidee u bixi doonaan? Ma doonta intee ka helayaan? Haddaba waxay sameeyeen in ay soo aruursadeen, si ay doonta u sameeyaan waxay soo aruursadeen alwaaxyo fara badan. Si hore idinkugu soo sheegay, maxaabiista shaqooyin ayay qabtaan oo aan idiin soo sheegay, ha ahaadaan timajaro, ha ahaadaan harqaan, ha ahaadaan inay farsamada gacanta bartaan, shaqooyin ayay qabtaan. Waxay soo aruursadeen marka oo dharkooda ay kusoo qarsadeen yacni alwaaxyo fara badan ayay soo qarsadeen, kadibna sariirahooda hoostooda ayay ku qariyeen. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, alwaaxyadii waa la helay, waxaa loo baahan yahay yacni suufkii ama yacni bacdii oo doontaa loo baahan yahay, oo kadib markii badda la galay inta la buufiyo la wadi lahaa. Taasna way xaliyeen oo waxay ku xaliyeen, waxaa jiro koorar yacni ay xirtaan ciidamada isheeg badda, ama koorar waxaa jiro caadi ah oo yacni oo ka samaysan bac ayaa jiro oo annaga ah xiranno oo dadka maxaabiistana ay xiran karaan. Haddaba koorarkaas ayay waxay sameeyeen inay maxaabiista kasoo iibsadeen. Maalinba koor ayay soo iibsanayeen, kadibna waxay sameeyeen koorarkii in meelihii ay ka daldalooleen oo dhan ay ka xirxireen, kadibna ay ka dhigeen yacni kuwa la buufin karo. Soo marka hadhow hadday badda tagaan, keliya koorarka ayay buufinayaan oo ay xiranayaan. Sidoo kale alwaaxyadiina way heleen. Marka halkan waxay xaliyeen dhowr shay ayay xaliyeen. Waxay xaliyeen kow, godkii ay ka bixi lahaayeen ayay dalooshadeen. Sidoo kale waxay xaliyeen haddii godka ay ka baxaan, maadaama uu ilaalada ciidanka ee qololkooda maanta oo dhan ay fiirinayaan, in ay yacni hore ka arkin ragga inay baxsadeen, oo wejiyaal eber ah ayay sameeyeen oo ay go' dul saareen. Soo marka qofkii ciidanka markuu soo galo uu fiiriyo, wuxuu arkayaa yacni qofkii maxaabiiska inuu hurdo, oo madaxiisii timihiisii ayuu ujeedaa, wuu hurdaa ayuu leeyahay, wuu ka dhaqaaqaya. Soo marka waxay helayaan fursad badan oo aanan yacni saacado badan oo aan lagu ogaanin oo waqti ay ku heli karaan oo ay ku baxsan karaan. Sidoo kale waxay xaliyeen saqafkii aan idiin sheegayay oo yacni daboolkii ku xirnaa qaybta kore ee xabsiga way xaliyeen. Sidoo kale waxay heleen oo yacni nasiib qadarta Alle ay ku heleen, godka marka ay ka baxaan, yani waxay heleen meel ay maraan oo yani tubooyin waxaa jiro xabsiyada ku xiran oo biyaha u qaybiya ama musqulaha ka imaada. Tubooyinkaas ayay raaceen, saqafka sare ayayna ku gaareen. Intaas kadib markii lasoo gaaray Juun 11-keedii 1962-dii, Frank Morris oo ahaa yacni maskaxda wadda xabsiga sida looga baxayo.
Wuxuu u wada sheegay saddexdii kale in caawa ay tahay habeenkii la bixi lahaa, yacni habeenkii laga bixi lahaa xabsiga Alcatraz oo ka mid ah xabsiyada caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Dhammaantood way diyaar garoobeen, wayna isku wada sheegeen, waxayna yacni isdhaheen qof kasta waa inuu nastaa, uu nasiino fiican helaa. Waxayna ku ballameen caawa marka ay tahay yacni 3:30, waa waqtiga uu xabsiga nalka la damiyo, yacni waa waqtiga maxaabiista nalka laga damiyo. Soo marka waqtigaas xabsiga uu degan yahay, yacni nalal badan ma daarna, soo maxaabiista waqti badan ma kusoo fiirinayaan. Soo marka waqtigaas ayaa markasta laga damin jiray. Soo marka waxay dhaheen waqtiga nalka la damiyo ayaa shaqadiina bilaabeynaa caawa. Haddaba markii la gaaray 3:30, nin kasta wuxuu u kacay inuu ka baxo godkii iyo inuu isku hagaajiyo, yacni madaxii sanamka ahaa, uu sariirta uu birkinta dul saaro, go'na uu dul saaro, wixii qalab uu diyaar ahaana uu hagaajisto, inuu godkii intuu daboolka ka qaado uu ka soo baxo. Haddaba Frank iyo labadii walaalaha ahaa ee Johan Anglin iyo Clarence Anglin waxay awoodeen saddexdaas inay godkoodii ay ka baxaan, laakiin nasiib xumo ninkii Alan West ahaa godkiisa aad iyo aad ayuu u yaraa, waxayna keentay Alan inuu ku adkaato si deg deg ah inuu uga baxo, yacni godkii yaraa uu qotay inuu kasoo baxo way ku adkaatay. Soo marka asaga wuxuu sii watay inuu godkii yacni sii jajabiyo oo inuu ka bixi kara uu ka dhigo, halka raggii kale ee Franki iyo labadii walaalaha ahaa ee Anglin Brothers ay kasoo baxeen meeshii daloolka ahayd, sariirahoodiina ee sanamyadii wixii yaraa ay kusoo aadiyeen, yacni madaxii feega ahaa ay soo saareen, wixii oo dhanna ay iska soo hagaajiyeen, godkii yaraa ay kasoo baxeenna ay soo dabooleen. Intaas kadibna saddexdoodii waxay soo gaareen yacni saqafkii sare, waxay soo raaceen tubooyinkii ayay soo qaqabsadeen, ayay soo koreen, waxayna soo gaareen saqafkii kore. Waxayna awoodeen saddexdoodii inay furaan daboolkii kore ee xabsiga ee saqafka ahaa ayay iska fureen, kadibna way kasoo daadegeen, waxayna soo gaareen xeebta, waxayna bilaabeen yacni in ay buufsadaan koorarkii ay buufiyaan, sidoo kale alwaaxyadoodii iyo waxoodii, yacni qalabkoodii oo dhan in ay diyaarsadaan. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, buufin iyo wax lagu buufiye meesha ma yaalaan, xagee ka heleen qalabkan ay ku buufiyeen yacni koorarka? Waxay u isticmaaleen inay ku buufiyaan yacni laashkoodii yaraa, bahalkan loo isticmaalo muusiga oo sidaan saan iskugu imaanayo, waxaa loo isticmaali karaa in wax lagu buufiyo. Xabsigana waa uu yaalo oo maxaabiista way isticmaali jireen. Soo marka kaas ayay isticmaaleen, waxayna buufsadeen koorarkii oo yacni koole ay ku dhedhejiyeen ayay buufsadeen. Qaarna koorarka waxay u isticmaaleen kuwo oo yacni haddii xitaa doonta ama laashkan yar ay samaysteen uu la dhaco in ay yacni badda ayna ku dhimanin. Sidoo kale waxay samaysteen yacni alwaaxyadii ay idiin soo sheegay oo maalinba in ay soo qaadanayeen, waxay ka samaysteen yacni baashan doomanka lagu wado ayay ka samaysteen, waxayna aadeen dhinacaas iyo badda ayay galeen. Laakiin nasiib xumo, saaxiibkoodii Alan West ahaa mar dambe oo ay baxeen saddexdoodii oo ay badda galeen ayuu wuxuu ku guuleystay inuu ilbaabkii soo jebiyo, saqafkii soo fuulo, tubooyinka soo raaco. Laakiin wuxuu arkay markuu saqafkii sare soo istaagay asxaabtiisii oonan joogin, yacni waa ay ka tageen. Sababta ninkan looga tagayna waxay ahayd yacni wuu soo daahay, godkiisi ayaa yaraaday, aad iyo aad ayuu usoo daahay. Sidoo kale Frank wuxuu rabay inuu sugo Alan, laakiin labadii walaalaha ah ayaa ku qasbeen inay baxaan, waxayna u sheegeen yacni fursadan hana dhaafinin, yacni waa fashilmaneena. Soo markaa saddexdoodii waa ay baxeen, saaxiibkoodii Alan ahaana gadaal ayay uga tageen. Intaas kadib miskiinkii Alan ahaa dib ayuu iskaga soo noqday, maadaama yani uuna haysanin wuxuu baddaas ku galo oo aadka u kacsan oo qabowga ah oo libax badeedka joogo. Maadaama wuxuu ku taga uu haysanin, asxaabtiisina ay ka tageen, dib ayuu iskaga soo noqday, wuxuuna ku soo noqday qolkiisii xabsiga ahaa. Haddaba markay soo gaadhay maalintii kale, yacni Juun 12-keedii, marka ay tahay subaxdii 1 saac camal, ilaaliyaashii xabsiga ilaalinayay ama askartii yacni subax kasta xaadirin jirtay maxaabiista ayaa waxay soo gaadhay raggan qololkoodii, waxayna arkeen yacni saddexdii nin ee kale ahaa Frank Morris iyo labadii walaalaha ahaa in ay saddexdoodii qol ayna ku jirin. Waayo markii hore booliska way imaadeen habeenkii, wayna fiiriyeen qololkooda, laakiin waxay arkeen rag hurda.
Rag hurdana ma ahayna, waxay ahaayeen madaxyadii ay meesha dhigeen ee booliska ay ku khiyaaneen. Laakiin subaxdii markii la gaaro oo maalintii ay noqotay, wax kasta si caadi ayaa loo arkayaa. Soo markii ciidanku waxay arkeen meesha inay saaran yihiin madaxyo sanamyo ah. Isla markiina waxay soo galeen yacni qololkoodii, waxayna isla markii ogaadeen inay godkan ka baxeen. Sidoo kale ninkii Alan ahaa ayay booliska ama ilaaliyaasha xabsiga soo qabteen, waxayna ogaadeen asna xabsigiisii, yacni in qolkiisii uu daloolshan yahay. Alan ayay soo qabteen. Alanna wuxuu u sheegay, yacni shaxdi oo dhan ayuu ciidanka ilaaliyaasha u sheegay ee dambi baarayaasha ahaa, meesha ay tegi doonaan, yacni meesha ay ka dhici doonaan. Haddaba markay isla joogeen xabsiga afartooda, waxay u sheegeen Allen inay tagi doonaan magaalo loo yaqaano yacni Maariin oo ah magaalada ugu dhow, laakiin marka hore ay tagi doonaan jasiirad yar oo u dhow xabsiga, kadibna jasiiradaas ay ku tuuri doonaan doonta iyo waxyaalahan ay wataan, kadibna ay u dabaalan doonaan dhinacaas iyo magaalada Maariin. Maariin marka ay tagaanna ay yacni xadi doonaan dhar ay xirtaan, kadibna qof kasta dhinaciisa uu u bixi doona, yacni saddex afartooda dhinac kasta qof uu u bixi doono, ayna israaci doonin, xitaa kuwa walaalaha ah. Alan marka wax kasta ayuu u sheegay, even xitaa shaxdi oo dhan uu qoray Frank Morris wuu sheegay. Isla markii boolisku waxay bilaabeen in ay yacni badii oo dhan helicopter lagu baaro, sidoo kale jasiiradii la tago, sidoo kale magaaladii Maarin uu sheegay Alan inay tegi doonaan raggaas in boolis yacni ciidan fara badan la geeyo. Laakiin waa lagu guuleysan waayey saddexdii nin, Frank iyo labadii walaalaha ahaa, in lasoo qabto. Haddaba waqtigaa aad taagannahay oo 2025 ah, raggaas ka baxsaday xabsigii Alcatraz ilaa hadda wax yacni raad ah iyo cid soo qabatay ma jirto. Raggaa markay xabsiga ka baxsadeen, xabsigii yacni wuu sharaf beelay, wuu qiimo beelay, wuxuu noqday xabsi yacni fashilmay. In yar kadibba, 1963-dii, hal sano kadibba ama yani bilooyin kadibba, xabsigii Alcatraz waa la xiray, maadaama uu xabsigii magac beelay oo laga baxsaday. Sidoo kale uu noqday xabsi qarashkiisa aynan dowladda bixin karin. Dowladda Maraykanka aad iyo aad ayuu u qarash badnaa xabsigan, ilaalintiisa, cuntadiisa, askarta joogta, aad iyo aad ayuu u batay. Haddaba ciidanka Maraykanka, FBI da, CIA da ayaa raggan ka shaqo galay. Si kasta ayay yeeleen, way soo qaban waayeen. Ugu dambeynna waxay tanaasuleen dowladda Maraykanka ciidankooda. 1979-kii ayaa waxay dhaheen raggaas badda ayay ku dhinteen, yacni markay soo qaban waayeen. Haddaba waxay isweydiinaysaa su-aal ah: xagee ku dambeeyeen raggii saddexda ahaa, Frank iyo labadii walaalaha ahaa? Waxaa la sheegay warar aanan la hubin, 100% lama hubo, laakiin waxaa la sheegay qaraabadooda dad u dhow dhow in ay yacni la kulmeen raggan oo ay badbaadeen oo baddii ay ka baxeen ay la kulmeen. Frank yacni nin u dhow oo qaraabadiisa ah ayaa sheegay inuu ku arkay mid ka mid ah gobolada Maraykanka Frank Morris. Sidoo kale labadii walaalaha Anglin Brothers, mid ayagana oo yacni qaraabadooda ah ayaa wuxuu sheegay inuu kula kulmay wadanka Brazil ayaga oo ku nool. Sawirkaana ujeedina waxaa la leeyahay waa labadii Anglin Brothers. Waxay u badan tahay markaa saddexdaas nin inay ka badbaadeen baddi. Waxaa jirto waxyaalo laga helay yacni marka ay baxsadeen muddo yar kadib, dhowr maalin kadib badda, waxaana ka mid ahaa yacni laashkii doontii yareed ee koorarka ay ka sameeyeen in la helay. Sidoo kale album sawiro ay lahaayeen, yacni jaakadihii yaraa ee u xiranayeen oo hadduu doonta ay la gadoonto ayagana qaaraa la helay. Soo marka waxaa la sheegay in yacni ay u badan tahay inay raggaas badda ka baxeen, ay fakadeen, ayna baxsadeen, mid kastana uu dhinac raacay, uu caalamka uu dhinac ka galay. Dadka qaar xitaa waxay leeyihiin waqtigan la taagan yahay raggaas xitaa waa nool yihiin. Marka waxay noqdeen rag taariikhda galay, waxay noqdeen rag caan caan dhalay ah, yacni waa ragga maanta la taagan yahay sameeyey baxsashadii ebid ugu caansaneed uguna la yaabka badan ee caalamka laga sameeyey, waana baxsashadii xabsigii Alcatraz ee lagu naaneysi jiray xabsiga yacni macquulka ahayn in laga baxo. Sidoo kale waxaa jirto oraah caan ah oo la yiri: qofka hadduu sharciga jebiyo xabsiga hala geeyo, laakiin xabsiga sharciga hadduu jebiyo qofka hala geeyo xabsiga Alcatraz. Laakiin raggan ayaa xabsigii Qaawiyey oo sharaftii uga dheelay oo ka baxsaday. Intaas ayay ku eg tahay sheekada xabsiga Alcatraz iyo baxsashadii raggii awooday inay ka baxsadaan xabsigii Alcatraz. Aad iyo aad ayaa asxaabta u mahadsantihiin haddaa heerkan ay la soo gaarteen. Sheekadanna aad iyo aad ayay u dheereed, waxay ahayd sheeko yacni waqti badan uu galay. Sidoo kale adinkana waa iga soo codsateen inaan idiin soo sameeyo sheeko baxsad ah. Soo markaa balantiina waa idiin oofiyey. Adinkana muuqaalka like saar, sheekooyinkan kalena channelka ku jiraan, soo daawada. Waa walaalkiin Cumar Awraas, bye.